Musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa si wadajir ah u soo saaray war-saxaafadeed ay si kul ugu cambaareeyeen qaabka ay ku socoto doorashada maamulka cusub. Musharaxiintu waxay si gaar ah farta ugu fiiqeen wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo eedeyn culus u jeediyey wasiir Cali Yuusuf Cali Xoosh oo ay ku sheegeen inuu si toosa u faragelinayo hannaanka doorashada, islamarkaana uu taageerayo koox gaar ah si ay ula wareegaan hoggaanka maamulka. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in guddiga hubinta iyo ansixinta xildhibaanada uu magacaabay wasiirka aanu ahayn mid sharci ah, islamarkaana uu si cad u adeegayo dana gaara. Musharaxiintu waxa ay sheegeen in tillaabadaasi ay dhaawacayso kalsoonida bulshada ee geedi socodka doorashada, islamarkaana ay abuuri karto khilaaf iyo kala fogaansho bulsho oo keeni karta burbur siyaasadeed iyo mid bulsho. Waxay digniin u direen dowladda federaalka, iyagoo xusay in haddii aan si degdega wax loogu qaban faragelinta socotaa ay mas'uuliyaddeeda qaadi doonto dowladda federaalka. Sidoo kale waxa ay ugu baaqeen isimada dhaqanka iyo hoggaanka bulshada inay si firfircoon ugu qayb qaataan ilaalinta midnimada, wadajirka bulshada iyo xaqiijinta in doorashadu ay noqoto mid loo dhan yahay. Musharaxiinta ayaa ugu dambeyn waxay ugu baaqeen beesha caalamka, shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan daneeyayaasha siyaasadeed inaysan aqbalin hannaan doorasho oo laga leeyahay dana gaar ah, ayna garab istaagaan geedi socodka doorasho oo hufan, islamarkaana lagu kasban karo kalsoonida shacabka.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.